سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa darsigeennii 10aad, kana mid ah Suuratu Albaqara. Darsigeenna maanta waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 58aad ee Suuratu Albaqara. Darsigeennani wuxuu la xidhiidhsan yahay darsigan darsigii ka horreeyey. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoogu soo caddeeyey aayaadkii hore nicamkii faraha badnaa ee ugu nicmeeyey nimankii Bani Israa'iil, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga inagu baraarujinaya, ina tusaaya. Ilaa 7 qaybood ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay oo nicam kala duduwan ah Rabbina subxaanahu wa tacaala Bani Israa'iil ugu nicmeeyey. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey inuu Fircawn cadaabkii iyo dhibtii uu ku hayay uu ka badbaadiyey. Rabbi wuxuu ugu nicmeeyey inuu baddaa u kala dilaaciyo si ay nafahooda ula baxsadaan ay uga gudbaan. Wuxuu Rabbi ugu nicmeeyey in Nebiyullaahi Muusa uu kitaabkii Towraad siiyey. Wuxuu Rabbi ugu nicmeeyey caabudiddii ay caabudeen dibiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhaafay, uu ka dhaafay. Waxau Rabbi ugu nicmeeyey markii ay qaldameen ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisteen waxaan dhici karin oo araggiisa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu dilay inuu dib u soo nooleeyey. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey nicmooyin ah in markii tiiha ay ku jireen saxaraagii kululaa Ilaahay cadceeddii uu uga sameeyey hadh iyo dallaalimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cunto sahlan siiyey oo hadh iyo habeenba ay quutaan. Waxaasoo dhan waa nicam fara badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u galay Bani Israa'iil, carruurtii Nebi Yacquub, isagoo Ilaahay raba inaan innagu ku cibro qaadanno nicmada oo lagu shukri niqi waayo nusqaanta ay leedahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina dareensiinayo. Imisan nicmaynu inaguba haynaa? Nicmadii maalkaan haynaa, nicmadii caafimaadkaan haynaa, nicmadii waxaan haynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ee uuna siiyey, nicmadii intaba ka qaaliysnayd ee iimaankaan haynaa. Inbaa intaba wada haysa, inbaa qaar haysa oon qaar hayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa intaa aad haysid Ilahay inaad ugu shukri naqdid si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu kordhiyo. Ballanna wuxuu ku qaaday inuu nicmadana kuu kordhin, cadaabna kugu dayin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u shukri naqdin. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaami dhowr arrin nicmo iyana oo nicamkaa ka mida. Nicmadan koowaad ee halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsigeenna maanta uu inoogu tilmaamaya waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii Bani Israa'iil wuxuu amar ku siiyey inay galaan Baytulmaqdis. Waa goorma? Tiihii baa dhammaaday. Nebiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oofsaday. Waxaa yimid markaasi Yuushac ibnu Nuun oo ka dambeeyey Nebiyullaahi Muusa ayaa hoggaankii qabtay.
Yuushac ibnu Nuun wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kan tiihii idinka saaray, idinka fayday, idiin naxariistay, waa kan Baytulmaqdis. Qole xoog waaweyna kuma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkuu idinku talagalay marmarsii marka hore ma jiro, kaale Ilaahay gurigiisa gala. Laakiin waxaa laydinka doonayaa af iyo adinba idinkoo Ilaahay ku weynaynaya inaad gashaan, af iyo adinba idinkoo Ilaahay weynaynaya inaad gurigan Ilaahay gashaan ee Baytulmaqdis. Sideed markaasi adinkii maxaad samaynaysaan? Sujuud ku gala baa la idinkiioo sujuudsan, sujuud u daata, idinkiioo weliba leh afkiina kale, Ilaahayo waxaan rabnaa waa dembi tirtiris gala baa layidhi. Nimankii Bani Israa'iil ahaa waxay ahayn niman aad u qalqallafsanoo engegan bay ahaayeen, niman dhib badan bay ahayn, niman sahlan may ahayn. Waxay yidhaahdeen sidey u dhici? Way galeen, laakiin labadiiba way bedeleen. Af iyo adinba wixii layidhi ka sameeyo sujuud iyo Ilaahu dembi dhaafis baan rabna ahaa ayay bedeleen. Sujuuddii waxay ku bedeleen iyagiioo xagga dambe ku siqaya, sidii xadiiskii Imaamu Albukhaari uu tilmaamayey, siqid bay galeen, xagga dambe iyagoo ku siqayay galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisii. Sujuuddii ayay ku bedeleen daba siqid bay ku bedeleen. Waa cajiib. Ilahay baa war waxaanu nicmaan idiin galay, sujuudku gala. Iyagiioo xagga dambe ku siqaya ayay galeen, sujuuddii way bedeleen. Afkiina maxay ka leeyihiin? Halka Ilaahay arrintayadu waa dembi tirtiris ay ka odhan lahaayeen, ayaa iyagiioo leh qamadi qamadi, heed heed, amba yacni xabuub ku jira, yacni shaciir heed iyo qamadi iyo ereye caynkaasoon toosnayn bay ku hadlayan. Xabatun fi shacra, xabatun fi shaciira, waxaabay ku hadlayaan. Waxay ku hadlayaan ereyo deelqaafa. Ilaahu arrinkaygu waa dembi tirtiris. Xidda halkii la yidhi dembi tirtiris ay yidhahdeen xinda, heed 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 bay yidhahdeen. Waa cajiib. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey intaad sidaas samayseen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haddana cadaab idinku soo dejiyey, laakiin cadaabkii idinkuma jiridgoyn ee bar buu idin hambeeyey buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy wadkur xus Nabi Allow, id waqti xus Bani Israa'iilayna xasuusta, qulnaa aan nidhi, aanu Bani Israa'iil u nidhi, udkhuluu gala, haadihi tani alqaryata degmada ah gala, haadihi tani alqaryata degmada ah gala xilligaa nidhi buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Waa Baytulmaqdis gala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, waxaanu nidhi fakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu meeshii shi'tum aad doontaan, halkaad doontaan ka midha gurta, cunis cuna raqadan waasica ballaaran, cidna idin xadaynayn, tulay hanii'an laydinku bogaadinayo, raalli laydinka yihi cuna ayaa lagu yidhi. Fakuluu cuna minhaa xaggeeda xaysu meeshii shi'tum aad doontaanba ka midha gurta oo ka daaqa oo ka cuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa. Waxaad cuntaan raqadan, iyadiiyo cunis cuna, cunistaasoo raqadan waasic oo ballaaran, xadba aan lahayn, cunistaasi oo hanii'an mid laydinku bogaadinayo Ilaahay idiin ogol yahay. Wadkhuluu galana albaaba albaabkan degmada sujadan idinkii oo sujuudsan gala. Waquuluu dhahana xitatun arrinkayagu waa dembi tirtiris. Waquuluu dhaha waxaan rabno iyo arrinkayagu xitatun dembi tirtiris weeye. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembiga naga tirtiro. Mas'alatuna baryootankayagu waxaan rabnaa waa dembi tirtiris. Sidaa haddaad samaysaan buu leeyahy Rabbi. Waa sidee? Wadkhulu lbaaba albaabka gala sujadan idinkoo sujuudsan. Waquuluu dhaha xitatun arrinkayagu waxaanu rabnaa waa dembi tirtiris. Sidaa haddaad samaysaan ood af iyo adin intaa ka samaysaan, nakfir lakum waanu idiin dembi dhaafi khadaayaakum gafafkiinnii wixii idinka soo dhacay iyo deelqaafkii iyo qalloocii aad soo samayseen. Nakfir waanu dhaafi lakum idinka khadaayaakum gafafkiinnii baanu idiin dhaafi. Weliba wasanasiidu waanu kordhin almuxsiniin kuwa samafalana ajarkooda ayaanu u kordhin, waanu u laalaabi buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wasanasiidu waxaanu u laalaabi almuxsiniin kuwa samafala ee ku samafala Ilaahay daacaday u daacaysanayaan, hadday tahay odhaah Iyo hadday tahay ficil la sameeyaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi waanu u laalaabi oo waanu u kordhin ajarkooda. Maxay sameeyeen? Rabbi wuxuu leeyahay fabadala, waxay dooriyeen oy bedeleen, alladiina kuwii dalamuu dulmi falay, lafahoodii dulmiyey, qowlan odhaah bay ku bedeleen, kayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Sujuuddii iyo dembi tirtiristii way bedeleen. Fabadala aladiina kuwii way dooriyeen, way bedeleen, dalamuu dulmi falay, odhaahdii ay odhanayeen bay bedeleen, qowlan odhaah bay ku bedeleen, kayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaan arrinkayagu waa xitatun, dembi tirtiris. Iyana nuun bay ku dareen, waxay idhahdeen arrinkayagu waa xintatun, waa heed weeye, qamadi baan rabnaa, cuntaan rabnaa. Rabbi wuxuu leeyahay fa anzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmi falay nafahooda ku qaldamay, rijsan cadaab ayaanu min asamaa'i kor kaga soo dejinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, bimaa kaanuu kii awgii ay ahaadeen yafsuquun kuwa fallaagooba, faasiqnimo sameeye awgeed ayaanu sidaa ugu gallay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa anzalnaa waan dejinnay, cala aladiina kuwii waxaan ku dul dejinnay dalamuu dulmi falay, rijsan cadaab ayaanu min asamaa'i kor kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, faasiqnimadoodii iyo diinka baxooda awgeed ayaan cadaab ugu soo dejiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay waa nicmo min nicam illah subxaanahu wa tacaala. Ilahay inuu yidhaahdo iska gala gurigan, wax walbana waan idin siin doonaa, waa nicmooyinkii Ilaahay ay ku shukri niqi waayeen. Waxaa nicmooyinkaa ka mid ahaa intii ay tiiha ku jireen haraad baa laayey, cuntadii way heleen, xabag barshiyo malab bay heleen, xadh baa loo hadheeyo, daruurtii cadceeddii waa la kala qariyey, laakiin waxay cabbaan bay waayeen. Waxay inta tiihii ku jireen, Nebi Muusow, waxaan nahay haraad baana laayey, biyaan u baahanay. Nebi Muuse ushiisii buu qaaday, dhagax buu ku dhuftay. Dhagaxii baa waxaa u dilaacay 12 iliiladoodoo biyo ah ka soo booday. Markaasaa weliba 12-kan iliiladood biyaha waxaan ogsoonnay bini aadmigu markay baahidu ku fara badato ay baahidii wada sintay isku soo gaadhaan, marka biyo la waayo kale dadku hadhow darka ama biyihii loo dhigay ayay isku jiirjiir isku qaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa si aanay iskuba jiirjiirin, jilib walba, reer walba amba kadin walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dar gaara iyo iliilad gaara oy ka cabbaan. Waxaad idinkun iliiladaasaad iska leedina ka cabba, dhinacaa dhan ka cabba baa layidhi. 12 bay ahaayeen, 12-kii jilibay ahaayeen, mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey iliilad gaar uga burqiyey, qoloba keedii bay ku toostay. Marka Rabbi wuxuu leeyahy miyaanay taasi nicmo ahayn? Wadkur xusnabi allow id waqti dadkan u sheeg, xasuustana Bani Israa'iilay, istasqaa uu waraab dalbay, uu roobdoon dalbay Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii uu dalbay. Wadkuruu xusa Bani Israa'iilay, udkur xusnabi allow id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa, Nebi Muuse, liqowmihi qoomkiisii uu waraab dalbay. Oo faqulnaa aan nidhi Muuse idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Oo faqulnaa aan nidhi idrib ku dhufo Muuse bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad waxaa ka dhambalantay oo ka dilaacday minhu xaggiisii ka burqatay, minhu min alxajar dhagaxii, 12 12 caynan iliiladoodu biyoodu boodaya. Qad waxaa dhaba calima inuu ogaaday kullu unaasin dad dhammaantood mashrabahum halkay ka cabayeen iyo darkoodii way ogaadeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin walba wuu gartay. Ilaahay qabiilo walba meel buu ugu talagalay, halkii bay u aroortay. Rabbi wuxuu leeyahy fanfajarad waxaa ka dhambalantay oo ka burqatay minhu min alxajar dhagaxii uu usha ku dhuftay 12 12 caynan ililadoodu biyoodu boodaya. Qad waxaa dhaba calima inuu ogaaday kullu unaasin dad dhammaantii mashrabahum darkoodii iyo halkii ay ka cabayeen. Ilaahayna wuxuu ihi kuluu waar cuna cuntadan la idin siiyey ee manniga iyo salwaha cuna.
Washrabuu dhama oo cabba biyahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyeyna, washrabuu cabba min risqi illaah, Ilaahay risqiisan cuna oo cabba, oo walaa tacsaw ha kharribina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina idinkoo fasahaadinaya. Kuluu cuna, washrabuu cabba min risqi illah, Ilaahay risqiisa iyo deeqdiisa cuna oo cabba hadhiyo habeen, oo walaa tacsaw ha ku qooqina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina idinkoo kharribaya, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii Bani Israa'iil maxay yeeleen? Waxaa cajiiba, cuntadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u diyaariyey, noloshii oo dhanna waa loo hagaajiyey. Halkan bay u soo dareereen, subaxii bay soo kaakacayaan, raashin aanay ku cidiya murxin, oonay ku daalin, oonay ku rafaadin buu si dhib yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siinaya. Waa shimbire halkan iska yaalla hilibkood, waxa weeye waa malab, markaas nicmadaa bay ku jiraan. Nimankii waxaa qaaday dabcigii bini aadmigaba, waxay yidhahdeen kibir awgeed, Nebi Muusow Ilaahay noo bari. Oo maxaad rabtaan? Cuntaan rabnaa bay yidhahdeen. Cuntadiina waabay nagu indha badatayba, kulliyoom waxaanu cuni uun hilib iyo malabkan iyo waxaanun baanu cuni bay yidhahdeen. Waxaad aragtay dabciga bini aadmiga, hadday nooc raashinka ka midi uu ka bato, innagaba dadka barhba markay nicmadii ka badato ayaa la arkay inay yidhahdaan maalin walba mabaasiyo beriisba. Marka waa dabciga bini aadmiga, nicmada hadday ta u sarraysa qaaliga a tahayna wuxuu leeyahy tujuuranba kulliyoomma tanibaa buu leeyahy. Marka haddaba waxaa dhacay Bani Israa'iiltii baa ku dhacday, waxay dhahdeen maalin walba ma hilbahanun baanu cuni, waa nolol adag oo dhib badan, dee annagu cunto qura ma rabnee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo kala bedelo, hanaga bedelo, tan ma awoodi karayno. Oo maxaad rabtaan in laydinku bedelo? Wax weyn bay codsan. Waxay dhahdeen kibir awgeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa baqal iyo toon iyo basal iyo waxyaalaha yarar baan rabnaa bay dhahdeen. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu arrintiinu waa basal iyo toon iyo intan tahay, dhulka Ilaahay gala, meel kasta oo magaalooyinka ka midaba waad ka helaysaan basal iyo toon. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay wadkur xus nabi Allahu, waid waqti idinkuna xusa Bani Israa'iil, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa Muuse, lan nasbira xamili mayno, ku adkaysan mayno, calaa dacaamin quud iyo cunto waaxidin qura, ee fadcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo, mimaa kii tunbitu alardu dhulku ay biqlinayso ha nooga soo saaro wax. Yukhrij lanaa, fadcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yukhrij lanaa ha noo soo saaro, ha noo soo bixiyo, mimaa kii tunbitu ay biqliso alardu dhulku waxaan ay biqliso Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo bixiyo, cunto ha nooga dhigo, kaasoo min baqlihaa baqalkeeda, geedkan baqalka laydhaa Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo. Annagu cuntadaan rabnaa, baqal baan rabnaa, waa baqalkan caleenta le weeye. Waxaan rabnaa wa qisaa'ihaa, khiyaar baan rabnaa, khiyaar amba ub baan rabnaa, kaasaan doonaynaa. Wa fuumihaa, toon baan doonaynaa. Wa cadasihaa, misir baan rabnaa. Wa basalihaa, basashan dhulka ka soo baxdaan rabnaa. Annagu waxaanu doonaynaa basal iyo misir iyo toon iyo khiyaar iyo baqal, kuwaasaan rabnaa bay yidhaahdeen. Saabay u hadleen. Qaala wuxuu ihi Nebi Muuse, atastabdiluuna ma waxaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isaguba adnaa hooseeyey ee liitay biladii kii huwa isaguba khayrun khayr ka badnaa? Maxaa idinku dhacay? Ma hilibkii iyo malabkii iyo nicmadii ayaad ku bedelanaysaan basal iyo toon iyo waxan yaryar ee fudud? Ihbiduu dhaadhaca, misran magaalada u dhaadhaca, magaalo kasta taga, misran magaalo u dhaadhaca, magaalo kasta. Fa ina lakum waxaa idiin ahaatay ma sa'altum waxaadna weydiisateen, waxaadna weydiisateen magaalo kasta idinka heli. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu dullinimo iyo silic, waalmaskanatu miskiinnimo. Wa baa'uu waxay la laameen biqadabin cadho min Allahi ilaa xaggii ka ahaatay. Nimankii Yahuud Ilahay wuxuu ku abaalmariyey markay sidaa u kibreen. Rabbi wuxuu leeyahy waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu dullinimo iyo walmaskanatu miskiinnimo. Wa baa'uu waxay la laameen biqadabin cadho min Allahi ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaas sababta Ilaahay cadhadiisa ugu dhacda waxa weeye biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruun kuwa ka gaalooba biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisay ka gaaloobeen. Wayaqtuluuna waxay leynayeen annabiyiina ambiyada bikayri alxaqi xaq darro. Oo nimankii Bani Israa'iil ambiye fara badan bay mar qura laayeen, sida Nabiyullaahi Sakariya, Nabiyullaahi Yaxya. Rabbi wuxuu leeyahy daalika kaasi Bimaa casow waa bisababi cisyaanihim, Ilaahay amar diidaday ku sameeyeen awgeed ayay sidaa u muteen, iyo wa kaanuu ahaanshahay ahaadeen yactaduun kuwa xadgudbaaya. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.